Laascaanood mar kasta Somaliland Etoobiya ku haysay, qarsoodina maaha. Haddana iyadaa ama ka goynaysa ama ku haynaysa. Waagii hore Puntlanday ka goysay Etoobiya xilligii Daahir Rayaale Kaahin. Haddana shaki badan kama qabo in Etoobiya ku lug lahayd in Laascaanood laga gooyo. Sorry to say, xaqiiqadu dadkii ka naxisaa mararka qaar. Gees ilaa gees Soomaalida koonfurta, haddaan waqooyi koonfur u kala dhigno, dhul cabirasho, xeryihii milatariga dhulka inay cabirtaanay ku mashquulsan yihiin kulligood. Muuse Biixi iyo Farmaajo ayaa horey ugu kulmay Addis Ababa hal mar. Abi Axmedaa watay. Waa markii Muuse khatarta ugu weyn uu galay. Xiriir aada u wanaagsan ayaa 30kii sano ee lasoo dhaafay, dhowr iyo 30 sano tan iyo intii Somaliland ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka go'day, waxa uu ka dhexeeyey dowladihii Etoobiya iyo Somaliland. Mar kastana Itoobiyana ictiraafi doonta ayaa Somaliland dhihi jirtay. Itoobiyana waxay dhihi jirtay annagu ma noqon doono dowladda ugu horeydo ictiraafta. Marka way soo jiitamaysay, xiriirkuna wuu wanaagsanaa. Mar dhexe ayaa waxaa soo baxday in Etoobiya ay doonayso bad inay hesho. Way soo socotay. Dadka ka faallooda arrimaha iyo xogaha dhan oo la wadaagaya waxay tilmaamayeen badda loo socdo inay Soomaaliya meel ka mida tahay, weliba deegaanada Somaliland. Si aada Soomaalida uma qaadqaadin, dowladihii federaalku ahmiyad weyn ma siinin mowduucaas, laakiin Somaliland xoogaale u ahayd mar kastaba. Sidoo kale Somaliland muddo dheer waxay ka shaqaynaysay ictiraaf inay hesho, waxayna sheegi jirtoyna qari jirin geed dheer iyo geed gaabanba inay u marayso ictiraaf inay ku hesho. Laakiin arrinta lama filaanka waxaa weeye in hadda ay dhacdo 20 kilomitir bad ahaan siinay Etoobiya oon ka ijaarnay si aan ictiraaf ugu bedelano. Waa wax cusub oo Soomaalida ay haatan hadal hayaan. Marka Somaliland mowqifkeedu mar kasta wuu caddaa oo xilligaanay u arkeen munaasabad, wayna kaga faa'iideysteen.
Waaya, ma 20-ka kilomitir ee biyaha badda ah badiilka Somaliland ay helayso, Muuse Biixi waxyaalaha uu ka dhawaajiyo waxaa ka mid ahay Etoobiya in ay tahay waddan aada u ballaaran, aada u weyn, ciidan tiro badanna leh, saldhig military inay heshana qasab ay tahay. Marka Somaliland badiilka ay helayso ictiraafkaas waxaan aan ahayn ma jira? Maxaa faa'iido ugu jira Etoobiya bay soo degtay?
Maxaa ugu jira faa'iido waa case kale, waa arrin kale, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid amni, waxyaaba badanaa ugu jiri karaa hadduu hirgalaba. Inuu hirgalaya anigu ma hubo, laakiin calaa waxyaaba fara badan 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 ayaa ka sokeeya. Laakiin haddii uu hirgasho oo Etoobiya ictiraafto, waa arrin uguba oo cusub oo ayay noqonaysaa. Regionkuna kolley nabadda hadda uu haysto ma haysan doono haddii arrintaas u dhacdo. Meelo badan dad xag jira imaanaya, dad oo wadaniyiin oo koonfurta ka imaanaya, meelo badan Somaliland dhexdeeda isku meel looma socdo sida muuqataa, waxyaaba badanaa imaan doona. Marka taas aan inteeda ku dayno. Laakiin Etoobiya waa dowlad culus, amnigay ka caawin kartaa Somaliland, dhaqaalaha canshuuray kala qaadan karaan, awalba waa kala qaadan jireen, waxyaabahaasay istusin karaan iskaashi xagga amniga, xuduuddii in loo sugo Laascaanood. Laascaanood mar kasta Somaliland Etoobiya ku haysay, qarsoodina maaha. Haddana iyadaa ama ka goynaysa ama ku haynaysa, waa xog rasmiya.
Marka gacanta
Waagii hore Puntlanday ka goysay Etoobiya xilligii Daahir Rayaale Kaahin. Haddana shaki badan kama qabo in Etoobiya ku lug lahayd in Laascaanood laga gooyo. Sorry to say, xaqiiqadu dadkii ka naxisaa mararka qaar, waktigaana kashifi doona. Haddana inay gacan ka siida xagga amniga Wax mucjizaa maaha. Marka Somaliland ayadoo waddadeeda way taqaanaa, laakiin waxaa muuqata oon qarsoodi ahayn dadka kale Soomaalida ee midnimada iyo raba inaan mawaaqiftooda cadcadayn, wax kaley ku mashquulsan yihiin. Gees ilaa gees Soomaalida koonfurta, haddaan waqooyi koonfur u kala dhigno, dhul cabirasho, xeryihii milatariga dhulka inay cabirtaanay ku mashquulsan yihiin kulligood, adoon xataa xilliyo kala gedisa, halka rag kale ay ku mashquulsan yihiin baddii Soomaaliya inay cabirtaan. Intaa waa la hadalhaya, waxna lagama dhihin.
Hadda la baraarugay.
Waa markii Haa, ay kala dhaceen ayaa hadda hal mar la qaylinaya, sidii caadadeena ahaan jirtay.
xeree fandhaalka.
Waxay la tahay arrin sahlan ma noqon doonta. Itoobiyana saddex dowladood oo Soomaali ah ma ictiraafi doonto inta aan xogta ku hayno. Waa maxay? Midowga Africa ama IGAD, dowlad Somaliland la yidhaah iyo dowlad Jabuuti la yidhaah iyo dowlad Soomaaliya la yidhaah iyo dowladda Etoobiya oo hal cod ku hadlaysa, ninkii ku yidhaah way ictiraafaya waa ninaan historygaba aqoon, waa ninaan siyaasadda Etoobiya ee Soomaaliya aqoonin. Ma dhacayso, way adag tahay. Etoobiya ka mid maahan muqadasaadka ay leedahay.
Aan u weecanno, waxaa ka horreeyey heshiiska ee Addis Ababa ka dhacay ee Abiy iyo Muuse u dhexeeyey, wada hadal kale ama heshiis kale oo Soomaaliya, koonfurtan iyo Somaliland ay kala saxiixdeen oo Jabuuti ka dhacay, madaxweynaha Soomaaliyana uu markaa goobjoog ahaa iyo Ismaaciil Cumar Gelle. Su-aala iyada laftirkeeda laiska weydiinaya oo ah, maxaa isku soo beegay? Waxaan ognahay Muuse sida uu heshiiska Jabuuti uga saxiixay dowladdii dhexe keedii uu Addis Ababa toos u aaday. Marka maxaa isku soo beegay labada, muxuuse salka ku hayay?
Wallaahi horta wuxuu waa siyaasad, waxbaa la kala tuuranaya. Muuse Bixi iyo Farmaajo ayaa horey ugu kulmay Addis Ababa hal mar. Abi Axmedaa watay. Waa markii Muuse khatarta ugu weyn uu galay oo la yidhi Farmaajo ha la geeyo Hargeysa. Muusena ogolaaday si uu Etoobiya u raaligeliya. Haddii Etoobiya ay u caraysan tahay, siyaasiyan wuxuu u arkay inuu khatar geliyo, waa ogolaaday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo oday khabiira ah gobolka ayaa xirfadiisa isticmaalay. Muuse wuu badbaadiyey. Shir ayuu isugu yeeray Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Soomaaliya Mursal waqtigaas. Annagoo yaaban dadka intaan la ego wafdiga maxay ka doonayaan Jabuuti? May dee wadaxaajoodkii Muuse iyo Muuse ma wax cusub maba jiraane, maxaa jira? Muuse mowqifkiisi waa la ogyahay. Civil aviationkii, duulista hawada iyo heshiiskii lala galay oo ahayd in Hargeysa xarun ahaato, intiibuu doonayaa. Ma wax cusubaa jira? May Soomaaliya kusoo biiraa? War maxaad ka hadlaysa? Ma Muusa Soomaaliya kusoo biiray oo yaa kusoo biirinaya? Ma Abi Axmed baa kusoo biirinaya? Wax la yaab lay nagu noqoto. Taluu weydiiyey dad kala gedisan, war waxaan ka joogaa lagu yiri, oo wasiiro u dir, wax cusub meesha kama dhacayaan. Waa diiday, wuu aaday mashruucii Abiy waday oo Muuse in koonfurta ay isku biiraan iyada oo madaxweyne laga dhigo oo madaxweyne Farmaajona ay ku wada heshiiyeen. Waxaan shaki ku jirin wixii ka dhashay diidistaas. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo khabiir gobolka ah ayaa xaaladii ka furfuray odagaas Muuse ah. Qaarsoodina maahan adeer, hadda heshiisaa la galay oo la seexay, wax cusub kuma jirin heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh iyo Muuse Bixi wadaxaajoodkoodii kadib labada wasiir arrimaha gudaha Axmed Fiqi iyo Kaahin ay saxiixeen. Haba yaraatee wax cusub kuma jirin. Somaliland ayaa wasiirka arrimaha dibadda u saxiixi jiray, wasiirka arrimaha gudaha u saxiixa, wax kale ma jirin. Intii la ahayd waxaad moodaa aniga si markaa xog mahayo badan, laakiin ra'yigii markaan wax isku geegeystay waxaa ii muuqatay intaan ka ogaa arrimahan in Odaygan Etoobiya oo Abi Axmed, Madaxweyne Ismaaciil inuu uu asna markiisa ka ciideynayay sidii waagii hore looga ciideeyey. Marka waxaa la yaab le laakiin oo weli xogaha aanaa helin ka mid ah in inta Jabuuti lagu heshiiyey arrimo muhiima yani oo positive in wada la kulmo oo wada hadallada la wada weeye. Waxaa xikmaddu oo hakad galay waa hore, wax kale ma jirin. In haddana arrimahan dhacaan, Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogaa mise ma ogeyn? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma ogaa mise ma ogeyn? Kolley waxay la tahay annagu arrimo kalaaba Soomaaliya ku mashquulsaneed oo dagaalo iyo howlo kaloo badan iyo waa dowlad hadda soo kabmaysee.
Marka lama ogeyn waa micnaha.
Jabuuti waxaa weeye, waxaan shaki badan anigu Jabuuti ma ogeyn ma dhihi karo.
Laakiin Xasan?
Wax kastaa Soomaaliya dhici kara, laakiin haddayna ogeyn Jabuuti iyo Soomaaliya waa arrin u baahan baaritaan runtii. Waa arrin cusub oo saameynteeda leh oo khatarteeda leh. Amniga gobolkay saameyneysaa, dhaqaalahay saameyneysaa, xasiloonida siyaasadda, waxyaaba badanay saameyneysaa arrintu. Arrin sahlanna maaha.